Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah dowladaha Switzerland iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed oo ka socota qaadashada kaararka codbixinta, iyo markabka qodista shidaalka oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan, kusoo dhawaada mar kale daawasho wanaagsan. Aanu ku bilownay, dowladaha Switzerland iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay safiirka dowladda Switzerland u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga, xasilinta iyo horumarinta hay-adaha dowliga ah, iyadoona si qoto dheer loogu wada hadlay arrimaha horutabinta u leh qaranka oo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga amniga guud, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kor u qaadista tayeynta hay-adaha amnigahi. Inta uu kulanka socday waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta dadaalada ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona si qoto dheer muhiimadda loo saaray muhiimadda ay leedahay kor u qaadista iskaashiga dhinacyada sirdoonka, tababarada ciidamada iyo sidoo kale taageerada farsamo si loo wiiqo awoodda kooxda, kuwaasoo la sheegay inay khatar ku yihiin amniga dalka. Wasiirka amniga gudaha, Mudane Fartaag, ayaa waxa uu ugu mahadceliyey dowladda Switzerland taageerada ay siiso Soomaaliya, isagoona xusay in iskaashigan oo door muhiim ah u leeyahay ka qaadashada iyo sidoo kale adkeynta nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalka. Dhinaca kale, safiirka Switzerland ayaa dhankiisa muujiyey siday uga go-an tahay dalkiisa sii wadista taageerada ku aadan nabadda, xasiloonida iyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee awoodda u leh, isagoona carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dhow ee islamarkaana joogtada ah ee u dhexeeya labada dal. Markana magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa ka socota qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta qaranka ayaa si habsami leh ugu wada magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed qaadashada kaararka codbixinta doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona toddobaadkan ay ka socotay isdiiwaangelinta codbixiyaasha dhanka kaararka. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa waxa uu wadaa kormeeridda goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo ka qeyb qaadashada kaararka codbixinta la siinayo dadka iska diiwaangelinaya ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka socda kulamo ku aadan wacyigelinta bulshada ee dhanka ka qeyb qaadashada doorashooyinka qof iyo codka, taasoo dhowaantan lagu wado inay ka qabsoonto maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona mas-uuliyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Koonfur Galbeedna ay ku buurinayaan bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi inay ka qeyb qaataan doorashooyinka ka dhacaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay qaataan kaararka codbixinta. Markana markabka qodista shidaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Markabka qodista shidaalka ee Turkiga ayaa soo gaaray biyaha Soomaaliya, isagoona ay qeyb ka tahay dadaalada lagu bilaabayo soo saarista shidaalka dalka. Sida qorshuhu uu yahay, markabkan ayaa lagu wadaa in dekada Muqdisho uu soo gaaro maalinta Jimcaha ee ku beegan 10-ka bisha Abriil. Imaanshaha markabkan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo hordhac u ah howlaha shidaalka, taas oo ay ka faa'iideysanayaan kheyraadka dabiiciga ah Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, gaar ahaan Turkiga. Waxaa suuragal ah in Soomaaliya ay ka mid noqoto mustaqbalka dalalka soo saara shidaalka, taas oo wax weyn ka bedeli karta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Guud ahaana warkii habeen oo aad ka daawanayseen TV-ga Danan habeennimadan waa naginta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.
Hal taabasho oo keliya.